Taageerayaal miisaan culus leh oo horkacayo xildhibaan Siciid Cilmi Roobleh ayaa maanta ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xaflad ballaadhan oo soo dhoweyna lagu qabtay maanta Hotel Crown ee magaalada Hargeysa ayaa ka soo qayb galeen hoggaanka sare ee xisbiga Waddani. Waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Cilmi Roobleh oo horkacayay taageerayaasha miisaanka leh ayaa halkaasi ka hadlay.
Wad xisbiga Kulmiyaan ahay, iyo waxay eriyaan halkaasaan u fadhiisanaya, bartaa cunahaasaan u fadhiisanaya. Laakiinse wax allaale wixii taageerayaashayda, caqligayga iyo taladayda iyo maskaxdayda iyo sallacale taageerayaashayda iyo riyadayduba waa Waddani wey. Taasuna waa taa wey, meela ii soo maraan ha waayaan sallacale, taasuna waa taa wey. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, wasiiraha shalayto halkan ka hadlaayey waxbaanu qabanay, waxbaanu qabanay bay lahaayeen. Barnaamijka noogumay jirin shalayto. Barnaamijkii aanu qoranay ee toddobada xubnooda ka midka ah anigu aanu qornay ee ummadda ayaheeda kaga talinaynay ee codkana lagu siiyey, waxa ay sheegayaan waxba kagamay jirin. Laami yaroo la qabto iyo guri yaroo la qabto waxba kagamay jirin. Waxay ahayd inaanu system ummadda u samayno, dowladnimo samayno, musuq maasuqa tirtirno dhammaan.
Wax iyaguna halkaasi ka hadlay Siciid Sulub iyo xildhibaan Aareeye, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen taageerayaashan maanta ku soo biray.
Dhaqankii Soomaalidaba dhaafay ee maalinkan maanta isagoo wasiire shaqaalihiisii ku yidhi intuu dhaqaalo u dhiibay xafladii sameeya ay igu ammaantaan, ee ammaantaa kale sahaalay ahaan lahayde waxaan dhaqan inoo ahayna faray ee yidhi xeedhahiisu absaara, waa ogeydeenoo halkaa aflagaaduu iga jeediyey. Waxa weeyaan wasiirka duulistii hawada Maxamuud Xaashi. Ninkaa waxaan islahaa waa nin dhaqan leh, waa nin wax kala garanaya, wuxuunbuu xeerin, waxba muu xeerin. Haddii nin bilaa dhaqani ku helana, bal dadka kale intaan u gaadhin baa dee wax layara yidhaahdaa. Ninkaa waxaan odhanaya waxa weeye, haddii gurya la iibiyey, gurya haddii la iibiyey, waxaad iibisay xafiiskii aad ku jirtay, waxaad ku jirtay bilo. Markii aad iibisay $800,000 baad siisay, haddana dib baad u karaysatay. Mucjisada dhacday, dhaqaalaha iyo dalka miyaan dadku lahayn sidaa loogu tumanayo? Ilaa maantana wuu u karaysan yahay xafiiska. Haddaan laga maarmayn oo loo baahnaa, maxaa loo iibiyey? Wuxuu dhisay guri 100,000 ah, madaarkuu ka dhisay. Madaarna maynu arag caalamka wasaarad ka dhigata xarun. Dee airport manager buu ku talagalay inuu noqdo. Annaku markaanu guulaysanno xisbiga Waddani, aqalkaa uu halkaa ka dhisay airport managerkun baanu gelinaynaa, xarun baanaanu magaalada dhexdeeda uga samaynaa halkay wasaaradu ku yaallaan, wasaaradda duulistii hawada. Taas waa taa. Dhaqamada kale aad soo kordhisay, saaxiibkay Cali Warcadde oo maanta ah wasiirka liiga oo la fadhiya Maxamuud Xaashi, wuxuu codsaday $2 oo tabaruc ah oo uu madaarka servicekiisa ku sameeyo in loo sameeyo.
Waxaan maanta halkan ka sheegayaa, dalkan laba weli baa ka dhimatay, Allah u naxariiste. Weliga u horreeya wuxuu ahaa madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Ilaahay jannadii Fardowsa ha ka waraabiye. Weliga labaad wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim guddoomiyihii guurtida ayuu ahaa. Waxaa kaloo jira madaxweynihii kale ugu dulqaad badnaa, Cabdiraxmaan Tuur iyo Daahir Rayaale, oo Cabdiraxmaan Tuur kabaha lagala baxay, Daahir Rayaalana wax kastaa lagu sameeyey. Marka waxaan la yaabanahay laba ninoo isku reera waagaa.
Waxaa gabagabadii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Inaan naftayda ka idhaahdo, anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, anigoo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa oo u caddaynayaa in kursiga madaxnimada ee aan rabo ay igala weyn tahay jiritaanka Somaliland. Waxaa kursiga aan doonayay madaxweynenimada igala weyn badbaadada Somaliland. Kursiga aan ku fadhiyo Ee golaha wakiilada waxaa iiga qaalisan oo igala weyn badbaadada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaan diyaar u ahay, horena diyaar ugu ahaa oo aan ka warqabtaa inaan diyaar u ahay tallaabo kasta oo qarannimada Somaliland lagu badbaadinayo. Beryaha dambe waxaa saxaafadda aada uga maqlayseen eedayn lay soo jeedinayey, gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan shacbiga u xaqiijinayaa eedayntaasi inaanay ahayn mid jirta. Waxaan u xaqiijinayaa mar labaad inaanay eedayntaasi ahayn mid jirta. Madaxda waa la xagxagtaa, marka meeshaynu ku soconnana way garanayaan, xagxagashaduna way iska badan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.